Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasaasi waxaanu doonaynaa Lafta Gareen iyo meesha ay kala marayaan xilligan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaan rajaynayaa warar kala duwan ayaa idin soo gaargaaraya, laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiiqada abbaarno. Macnihii baraha bulshada waxaa lagu soo daayey saacadihii ugu dambeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu heshiis qaatay, xogayaha xisbiga Damulqushaash inuu qaatay, uu ogolaaday, sidaasina masiirka ama qadiyadda Digil iyo Mirifle inuu ku gatay. Qodobkaasi waxaan rabnaa, annagoonan ahayn afhayeenka Lafta Gareen iyo dowladdiisii oo warbaahin madax bannaan oo runta u taagan aynu nahay, waxaan rabnaa 100% inaan beenino. Waa been warkaasi. Warkaasi waxaa suuqa soo gashaday, sida aan ku soo qornay baraha bulshada daqiiqadihii ugu dambeeyey, Damul Qushaash ama Damul Jadiid ayaa suuqa soo gashaday. Cawada Damul Jadiid iyaga ayaa isgoosgoosanaya oo iscuncunaya. Xaqiiqada markaa rabtid, baasha meel fog bay gaadhay. Lafta Gareen hoygiisuu joogaa, ma arkayse, waa uu ka soo tegay, isma saarna. Doodii la galay galabta, doodii la galay caawa, baryootankii ama tuugtankii waxba waa laga keeni waayey. Lafta Gareen bartii uu kaga soo dhaqaaqay, feerkana ma arkayse uu ka riday markii lasoo hujuumay, bartaasuu ka joogaa. 50-50 wax dhaafsiisan kama wada hadlaynuu yidhi qadiyadda Digil aw Mirifle. Si kastaa lagu dayay. Britol 8:30 ayay ballansan yihiin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kala taggii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ay kusoo kala tegayeen caawa ee ma arkayse wadahadalka, Lafta Gareen wuxuu macnihii kusoo afjaray: "Xasanow, waqti baa iga dhaca, howl baa iga dhacda, maanta inaan ku noqday ahayd magaalada Baydhabo, laakiin ma arkayse beritool waa lama huraan, waa inaan dhaqaaqaa. Haddaan heshiinana waan dhaqaaqayaa, haddaynan heshiinna waan dhaqaaqayaa. Saaxiib, ilaa iyo 8da subaxnimo iyo 30 daqiiqo ayaad haysataan fursad haddaad tihiin beesha Hawiye. Beritoole 8:30 waxaa kulmi doona, haddii Allaha wadale uu ka raali noqdo, berri waaba la joogaa ee Khamiista, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmi doona. Maxay u kulmi doonaan? Lafta Gareen wuxuu sugayaa in la yidhaahdo shuruuddii aadna hor dhigtay wax qaybsiga Hawiye iyo Digil aw Mirifle 50-50, 50-50, waa naga diyaar. Iyo ma arkayse macnihii kama bixi karna shuruuddaasi, lugtiina way furan tahay Digil aw Miriflow. Labadaasi ayay 8:30 ay u kulansan yihiin. Hadday heshiiyaanna Baydhabuu aadi doonaa, haddaysan heshiinna Baydhabuu aadi doonaa. Waxay ku heshiiyaanna Ilaahay awooddiisi darteed waxaan rajaynaynaa in aan idinla soo wadaagi doonno marka aan soo ogaano, waxba idinkama qarin doono hadduu ma arkaysa heshiiska qaato iyo hadduusan qaadan. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii iyo tiimkiisii wax walbay sameeyeen caawa, xogayaha qaado intay ka dhacday nag waa la mari waayey. Waxaan rabaa marka qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud cawada Damuljadiid ay isla dhex mareen iyo Xasan si Lafta Gareen loo qanciyo, taasaan rabaa inaan kaa dabageeyo iyadana, ilan dhankaana waa kaaga warrami karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan Odowaayow, ka deg jagadan xoghaynta, jagadan ka deg," buu yidhi. Waxaan rabnaa jagadan iyo wasiiro inaan isugu darno Lafta Gareen aan ku qancin karno. Wasaarado cusub ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu abuuro hadda, sida wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda, iyo inuu wasaarado laga soo lun jeexdo oo laga jeexaa la rabaa si rag ma arkayse loogu qanciyo. For example, Cabdiraxmaan Odowaa oo kale, Xasan hadda wuxuu leeyahay cawada ma arkayse jagada xoghaynta iska dhaaf, macnihii ku-xigeenka xoghayntan ku siinayaa, sidoo kalena wasiirnimona ku darso, labadaasi jaga isku qaado. Waayahay, nin ay dhahaan Xuseen Sheekh Maxamuud ayuu damcay inuu u keeno, uu yidhaahdo, ma arkayse, bal haddii jagooyin aa qaadanaysa Lafta Gareenow, bal ninkan waa Digil iyo Mirifle. Wuxuu ku yidhi: "Nin adiga jeebkaaga ku jira oo gurigaaga jikada kaaga shaqeeya annaga nooma keeni kartid." Xuseen Sheekh Maxamuud waa ninkii Villa Soomaaliya ma arkayse agaasime ka noqday Xasan markuu yimaaday, oo Hawiye ay kasoo bursadeen booskiisii, Habargidir iyo Hinde Culusowi ay kasoo bursadeen.
Waryaahoy, waxaan annaga la imaanno ayaan annaga meeshaan haddaan wax ku darsanayna aan keensanaynaa buu yidhi, laakiin qof adiga jeebkaaga kugu jira oo Digil iyo Mirifle sheeganaya ha sheegin. Si marka loo qanciyo Xuseen Sheekh Maxamuud kiilan xisbigii han weynuu ka lahaa, Cabdiraxmaan Odowaa intaasaan usoo jabuu yidhi. Si marka loo qanciyo raggan, waxay dhaheen annagu tiifiyadan ku caynay Lafta Garan iyo dowladdiisii. Ma arkayse, Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadde waa soo jabay, dakana qabaa intay ka dhacday. Si loo qanciyo marka isagana wasiiradaasi hadda la abuuraayo, jagooyinka wasaaradahaasi cusub ee hadda Xasan uu abuuraayo ayaa la rabaa in lagu qanciyo. Si kasto ay ahaataba, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen haddii lafta way isku maqan yihiin. Horta Xasan wuxuu rabaa xoghaynta inuu siiyo, uu ku qanciyo, Odowaa booskan looga qaado. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay laba jago kama gorgortamaayo: kow, guddoomiyaha xisbiga iyo xoghayaha, labadaas anaa u baahan. Ku-xigeenka labaad xogayahana, guddoomiyahana Digil iyo Mirifland u rabaa, weliba Digilaan u rabaa. Marka horta xisaabta meeshaasay kala joogtaa. Marka maadaama sidaas ay tahay, nimankii Damuljadiid markay wareereen, haddana Daljir baa kusoo biiray. Daljir iyaguna cirna ma joogno, dhulna ma joogo, waayo iyagu Daljirtu Habargidir bay u badnaayeen. Habargidirtii waxay ku doodaysaa, war Qoorqorow, sidaa nolol ma ahan. Okay, jagadii xumayd ee ma arkaysa macnihii Habargidir loo qoondeeyey ee xoghaynta Cabdiraxmaan Odowaana, tiina xataa waa laisugu yimaada. Maxaa yeelay Lafta Gareen xoghayn keliya ma qaadanayo hadduu xisbigan galayo Digil Mirifle. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha xisbiga iyo xoghayntaan rabaa. Jagada Cabdiraxmaan Odowaa uu ku fadhiyo iyo jagada Xamse Cabdi Barre uu ku fadhiyo, labadaasba inaan qaataan rabaa oo aniga aan guddoomiye meeshaan raba aan kala dhaco xisbigan. Xasan Sheekh Maxamuudna, ma arkaysa, macnihi wuxuu rabaa in Cabdiraxmaan Odowaa jagada uu ku fadhiyo horta laga qaado, lagu qanciyo. Haddaba taasaaba waxaa ka dhalatay Habar Gidirtii inay isgoosgoosato, ay dhahdo, war ninkan macnihii xagguu u socdaa? Marka seen ula shaqayn karnaa? Muxuu noo reebtay? Daarihii wuu naga jajabiyey, ma arkaysa, macnihii qaxooti aan nahay, masaakiin aan nahay, jagadii xumaydna haddana, ma arkaysa, macnihi aan u dhimanayno, aan isaga qanci lahayna, finita la musica, Raxweyn baa la siinaya. Marka Lafta Gareen haddii la qanciyana, jagada Cabdiraxmaan Odowaa waxa weye waa in la siiyaa iyo jagada Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha xisbiga. Ilaa hadda macnihii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay kala joogaan. Suuqa warka la soo geliyey ee ah Lafta Gareen baa dhiil qaatay, wuxuu ku qancay xoghaynta inuu qaato, waa been, buhtaanun cadiimun. Way soo kala dhaqaaqeen, subaxii bay ballansan yihiin. Weliba waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo reerkaaga Hawiye go'aan soo gaara caawa 8:30na isu kaaya keena. Haddii 50-50 aad ogoshihiin, waxaa weeye markaasi waan qaadanaynaa. Haddaad diidaanna, waxaa weeye waa idinka tegaynaa, Daarood baan aadaynaa. Sidaasaa lagu kala dhaqaaqay. Xasan Damuljadiid ee Daljira u timaaday, war xaggeen ku aadannahay bay dhaheen. War wuxuu yidhi, anaaba wejiga i bararsana, iga taga, talama haayo. Odaygu isagoo daal la tabcaan ah, wejiguu bararay, ayuu sariirta isku tuuray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud tala uu haayo haba yaraatee ma jiro. Horta xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Nimanka Qaatumo la leeyahay, Firdhiyana waa la qayaanay saxiixaasi. Ninka wuxuu leeyahay, laakiin meesha waa saxiixay Lafta Gareen. War saxiixaasi ma saxiixna. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiis kuma yaallo, waa been, wax lagu heshiiye ma jiro. Soomaalida xoogoo nidaamka dowladda inay barataan rabaa aniga moogta. Xoogoo nidaam dawliya haddaynan baran, dhibaataan haysataa. War fiiri, Khaatumo waxaa la yidhi qodobka toddobaad aa loogu dhameeyey, dowlad goboleedaa afka laga yidhi. Warqadda qodobka toddobaadna waxaa lagu qoray shirka macnihii soo socda ayaa dhammaystirkeeda looga hadli doonaa. Finita la musica, kan soo socda in la qaban doono in kale yaa og. Midda kale, Khaatumo dowlad goboleed waaye ma la dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa ma ku yaallaa? Oo hadda ka horba, ma arkayse, dowlad goboleed waayaa la yidhi, Fiqiyaa warqad soo saaray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma feermaynin. Madaxweynaha federaalka feermadiisu waa dikreeto waay. Muxuu uga reebay? Idinku meelahaas wax kama akhrisaan miya? Xasanna inuu sagaal qof oo isku dhex jira yahay horaan kugu sheega, waana og tahay.
Fiiri, waxaan hadda macnihii waa la seexay laleeyahay qubmoos waay. Horaan kuugu sheegay macnihii ummadda maxaan u sheegnaa? Meesha dagaal baa lagu kala tegey. I ask you, saxiixan Xasan Sheekh Maxamuud ma ku yaallaa? Haddii la rabo Lafta Gareen ma joogo meesha marka la feermaynayo, you have to know it. Laakiin kaba dhig Xasan Sheekh Maxamuud feermadiisa ma ku taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shirkayaa guddoominaya? Maxaa ku qoran warqadda shirka? Waxaa guddoominaya madaxweynaha sani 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 laysku raacay. Okay, ma laysku raacay? Haa. Okay, Qaatumo dowlad goboleed ma tahay? Haa. Okay, intaa ma laysku raacay? Haa. Isaas ma tahay? Haa. Doorasho diiwaan ma dhaha? Aawo feermadii madaxweynaha? Waxa kama jiraan waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimanka Qaatumana macnihii si xun baa loo galay meesha, waa lagu buuxsaday. Hadalkooda maanta ku egyahay hadda iga qor. Maqaayadda in lagu shito waa bes, xumaan ma ahan, laakiin xaqiiqadaa sida ah. Qodobka toddobaad haddii aad macnihii aad ku akhrisid political and geo waad fahmaysaa. Marka meesha dhulka la isla dhacay, war murtiyeedka la soo saarayna waxaa weeye maadaama la isdagaalay, fashil uu dhacay. Fashil inuu dhacay oo la isdagaalay waxaaba daliilka ugu filan xisbiga shalay in lagu dhawaaqay ahayd soomaan. Waa tii boorarka la dhejiyey, sow dib looma dhigin? Cid isu timaada maa jira? War murtiyeedka xalay in la soo saaray, habeen hore in la soo saaray ahayd, ilaa iyo xalayuu soo gaaray soomaan. Waa markii macnihii wax la sheega la waayey, shacabka maxaan u sheegnaa waay. Marka wax lagu heshiiyey meeshaasi ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna ma feermaynin. Hadda ma fahmaysaa? Waa been, waa buhtaan cadiim. Marka sidaasi awgeed meeshaasi waa salaan iyo kala tagay. Rajada keliya la qabo waa beritoole 8:30 saacadda Geeska Afrika fiiriya. Waxaan ka baqayaa in Xamar ay ku qabsadaan madaxweyne Lafta Gareen. Yaa qabsan karaa? Mahawiyaa qabsan kara Lafta Gareen? Lafta Gareen sow inuu Digil Mirifle yahay maogid? War maxaa kaa qaldan? Hawiyahaba Xamar waa looga awood badan yahay hadda marka Digil Mirifle loo fiiriyo. To be honest, haddii runta ay timaado, Digil iyo Mirifle ku xoog badan. Waxaa macnihi lagu faanayo soo xabad maahan mise wax kala waarta qabsashada nidaam sharciya haddii laga boodo soo xabad maahan? Dee waa laga xabad badan yahay Hawiye. Hadduu tabar leeyahay Aadan Yabaalu soo xorayn lahaa. That's it. Marka sidaa awgeed ha u biqina taasi. Qof waqtigiisa dhammaadayna ma arkayse macnihii Xamar 70% guryaha Digil iyo Mirifle iskale hadda macnihii deegaan waaye, iyagaa laga kiraystaa, way ku hubaysan yihiin, ciidanka iyagaa u badan. Marka iyagaaba AMISOMta waardiyeysaa Xasan iyo tiimkiisii kuwa wax qabsanaya aan leedahay. Macalinow, filin cusub maan nagu bilowday? Filin cusub maan beri subaxay kala baxay anaa kule. Hadda aniga waxaan usoo galay hadda meesha ay wax marayaan iyo khiyaanada la isu dhigay iyo weliba in macnihii Damuljadiid oo dabka ka dhumay inay baraha bulshada soo gashadeen oy leeyihiin Lafta Gareen baa heshiis qaatay. Ilaa iyo hadda heshiis ma qaadan, bartiisuu joogaa. Iyagaa layli loo diray homework. Hawiyow isa soo waraystaa layidhi, 50 50 ma ogoshiin? Haddaad ogoshihiin beritoole 8:30 noo ballana, haddaad diidaanna 8:30 noo ballana. Laakiin annaga haddaan Digil iyo Mirifle nahay, Baydhabaan u soconaa. Lafta Gareen saasuu yidhi. Filin ma ahan oo xaqiiqan kuu sheegaya. Aniga ma filinka maxaan ka helayaa? Because aniga Lafta Gareenna lacag ima siiyo, ma arkayse macnihii qolo kalena lacag iguma siiso. Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada taagan, warkana sida uu yahay waa inaa u sheegta haddii suxufi aad tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka beritoole 8da subaxnimo iyo 30 daqiiqa saacadda ama goorsheegtada Geeska Afrika markaasi isha ku haaya. Haddii Lafta Gareen 50% laga ogolaado uu qaato iyo haddii ma arkayse macnihii wax ka yar qaato, markaasi fiiriya. Laakiin inta ka horreysa hadda warka meeshuu taagan yahay inaan ku siiyaan rabaa. Siyaasadda anytime waxbaa isbedeli karaa, laakiin for now ma arkayse waa been heshiisuu qaatay. Nin baa wuxuu leeyahy Lafta Gareen waa fashil. Okay, Lafta Gareen hadduu fashil yahay, adiga maxaad u haysaa Digil Mirifle? Maxamuud Maxamed, taleefonka soo qabso, waa doodayn ani adiga. Macnihi waxaa la rabaa, fiiri, Qofka marka aad adigu macnihii masraxa uu ku taagan yahay haddaad mucaarado, waxaa loo baahan yahay annaga mucaaradaan kunahay markuu wax qaldo, laakiin wax u bedela ma haysa adiga. Adiga ma noo bedeli kartaa Lafta Gareen meesha uu joogo, Digil Mirifle uu geeyey meel ka fiican ma noo istaagi karta? Adaan ku dooranaynaa, adaan ku dirsanaynaa. Laakiin fashil waaye, fashil waaye, fashil waaye, go-aan wuu leeyahy, because meeshaasi haddaa ka maqnaatid waxaa lagu leeyahay ninkan nabad ma rabo, waa lagu dhihi karaa, qalinkaa lagaa soo mari karaa, beesha caalamkaa lagugu diri karaa. Okay, meesha inaad tagtid waxna aad diidi kartid, waxna aad qaadan kartid waa raganimo, because macnihi meesha mukulaal madow lagaama ahan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay markaa meesha tagtid laakiin go-aan aadan lahayn, go-aan aadan lahayn oo wixii dadkaas ay rabaan ay ku qaadsiin karaan, that's the problem. Laakiin meeshii intaan tago aan fashiliyo raganimo waay. Qofkii maxaa la yidhi, gurigiisi kugu soo rarragdhe, qofkii guridooda kugu soo rarrakaroonidhe. Marka haddii Lafta Gareen uu fashil yahay, fashilkaasi wax naga saaraan rabnaa. Meesha uu joogo haddaad nooga fiican tahay Maxamed Maxamuudow, ma arkaysa, adiga soo istaag, adaan ku duulinaynaa. Laakiin ma arkaysa, nin ka roonna ma hayno, wax u bedelana ma haysid, isagiina fashil waayaa 24/7 aad leedahay. Mucaarad waa la noqdaa, laakiin how, sideed wax u mucaaradaa? Maxaa u bedila noo haysaa? Robow maan ku bedelnaa oo ma arkaysa xaarka dhex fadhiya? Ma waxaan ku bedelnaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada laga soo buriyey oo Hawiye ay ka soo bursadeen oo jikada Hawiye ku jira? Ma waxaan ku bedelanaa Jaamac oo ma arkaysa jikada Hawiye ku jira? Yaan ku bedelanaa? Waa yahay Lafta Gareen 3 sano muxuu yidhi? Laakiin teleefonka maa soo qabsatid Maxamed Maxamuud, anaa jaanis ku siinaye, maadoodid. Teleefonkaygu waa 0041765257231. Lafta Gareen 3 sano ayuu afar nin Hawiye ah daba socdaa, dantiisii Shariif Xasan buu daba socday, laakiin macnihii dhulkuu gaday, isagaa lagu adeeganayo. Laakiin ninkan hadduu wax la goosanaayo oo lacagaha la qaybsanaayo iyo wixii la qaybsanaayana uu qaadanayo, inta kusoo fadhiistana uu leeyahay, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Tusaale hadda Puntland oo kale wixii waa macnihii laga goostay, macnihii ceegaa lagu taagay, ma arkayse, macnihii way hadlayaan mararka qaar, dhururuq xaqeenana lama siiyo, xaqaagana qaado lagaama lahan, macnihii waxna waa diiday dheh, maxaa ku jaban? Aniga waxa ku jaban ma aqaano. Lafta Gareen Robow ma dhaamo. Okay, Robow ma arkayse macnihii isaga oo isbaarada Shabeellada Hoos ka hadlaya ma aragta? Aan doodnay. Robow Walaweynaa la weeraray, wasiiruu ahaa, Daafeedaa la weeraray, Baraa waa la weeraray, isagoo ka hadlaya ma aragta? Maxaa ii sheegtay marka? Laakiin Lafta Gareen ciidamo daraawiishuu usoo diray, rasaasuu usoo diray, saraakiiluu usoo diray, wuu difaacay, state ahaan u difaacay Baraawe. Robow laakiin wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii hala qaato haddii la rabo Shabeellada Hoose. Robow ma dhaamaad ilaada? Robow wuu dhaamaa, been ha sheegin adiga, xaqiirnimada dhaaf. Macnihii wax ka fiican haddaa haysid adiga xataa waa ku geynaynaa. Lafta Gareen jikada Hawiye buu ku jiraa, waxna ma diidi.